Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtayna videoga like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijkaba aad ku soo aragteen, 40 sano kadib maamul ama nin xil teetalka ra-iisul wasaarenimo wato waa 40 sano kadib waxaa nasiib u yeeshay Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhanna si heer sare ayay u socotay soo dhaweyntiisa. Waxaa tegay wafuud ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheedii kala duwan iyo wariyayaal ka socday magaalada Muqdisho ayaa gaarayay magaalada Laascaanood oo hordhac u ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan oo maanta uu ku weeliyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey jamaahiirta SSC Khaatumo iyo maamulkoodii uu ugu horeeyo Mudane Fardhiye. Marka hore waxaa rabaa inay la aragtaan saakay magaalada Laascaanood waxaa ka shidneed waa baaberiyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Sidaas bay maanta ama saakay ahayd markii hore magaalada Laascaanood, waa baaberiyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Maamulkan SSC Khaatumo oo ka goostay maamulka Somaliland ee ka go-ay dowladda federaalka Soomaaliya, rabana inuu madax banaani ka qaato Soomaaliya idilkeed oo ay noqdaan dad gooni ugoosad ah, ayaa dagaal culus ay wada galeen labada maamul. Ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay SSC Khaatumo inay aayaheedii aayatiinkeedii ummadeeda ay dib xorriyaddooda u helaan si ay ugu tashtaan ayaga deegaanadooda uguna armiyaan. Taasina Ilaahay waa u suurtageliyey. Maantana waa dad xor ah oo cid alla ciddii rabaan ay kusoo dhaweynayaan magaalada Laascaanood. Markii waabaaberiyey ka dhacday saakay magaalada Laascaanood kadib iyo wafdigii ra-iisul wasaaraha inta aysan kasoo bixin magaalada Muqdisho, balay la arkay. Waa sidaa arkaysaan Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport ka soo raacaya diyaaraddii geen lahayd magaalada Laascaanood oo laga sugayey saakadan, ugu dambeynna gaaray. Sidaa arkayseen waxay ahaayeen wafdi si heer saraa u socday oo gaarayay garoonka diyaaradaha si ay u gudbaan oo ay u aadaan magaalada Laascaanood. Kadib halkaasi si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey dad calanka Soomaaliya iyo calanka astaanta Khaatumo oo gabaari lagu soo xardhay. Balaan isla aragno. Dadkaasi iyo baabuurtaasi sida quruxda badan calanka Soomaaliya iyo kan astaanta SSC Khaatumo lagu xardhay waa shacabka jamaahiirta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahante ha ugu badnaadee. Markan waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn soo caga dhigatay diyaaradiisa magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo sidii quruxda badneed ay u soo dhaweeyeen shacabka SSC Khaatumo.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaa aragteenba, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, weliba si qurux badan. Soo dhaweynta maadiyaha ka gaadhay waxaa ka qayb galay shacab Mugle runtii iyo maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynahoodii Mudane Firdhiye. Runtii bal aan isla aragno, weli waxaa socota soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo sida roobkii oo kale ay u sugayeen maalmihii lasoo dhaafay dadka reer Khaatumo.
Ra'iisul wasaare mas-uula haldoora ka macquula halyey lama jeerto, maamulkiisa midaanka mabsuudnay, mar hadduu Rabbi maantana siiyey, maashaaya Allah, mahad weyle, mahad weyle.
Sidaa arkaysaanba, ushii kor loo tuuro dhulka ma aysan ku dhaceynin ilaa ay madax dadeed, ilaa ay madax Dhulbaante. Ushii kor loo tuuro madax Dhulbaante maahee, dhulka ma aysan ku dhaceynin. Sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa ninkii ugu nasiibka badnaa Soomaaliya intii xil soo qabatay. 40 sano kadib ayuu wuxuu nasiib u yeeshay in uu booqdo magaalada Laascaanood asigoo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sita. Bal aan isla aragno dadka deegaanka oo isu soo baxa ra-iisul wasaaraha si qurux badan u muujinaya. Sida arkaysaanba, waa gabdho si qurux badan loogu soo labisay calanka ay asaanta ku tahay SSC Khaatumo oo si fiican soo dhaweynta ugu qayb qaadanaya. Runtii waxaa halkaas sidoo kale ka qayb qaatay wasiir arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, waa Doctor Fiqi. Waa ka ninkan wuxuu ahaa wasiir Fiqi runtii oo si qurux badan asigana wafdiga ra-iisul wasaaraha qaybta ka ahaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Dadka reer Khaatumo waxaa ka go-an Soomaalinimo, waxaa ka go-an maamul hoos tagi doona dowladda federaalka Soomaaliya in ay haddaba qabaan, laakiin ay sii dhisan doonaan. Madaxweynaha hadda xilka u haya Firdhiye waa nin ku meel gaar ah, laakiin waa in madaxweyne waqti fiican iyo jawi degan lagu soo doortay la midowdo dowladda federaalka Soomaaliya, loona aqoonsado maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Juhdi iyo dadaal dheer ayay u galeen, dhiig badan ayaa u daatay, dad badan ayaana god kaga jira xornimada maanta ay ku naanoonayso magaalada Laascaanood. Inuu ra-iisul wasaare booqda iska daayay, 20 sano ka hor xitaa calanka Soomaaliya ayaa meeshaan laga ogoleen. Ogow, xisaabta ku darso, ra-iisul wasaare dowladda federaal ka socda iska daayay, xitaa calanka buluuga ee shanta xidig ee Soomaalida mideysay dhexda kaga taal ayaa xataa magaaladaasi il iyo aragti ka ahayd. Maantana waa maalin weyn oo taariikhda gashay oo lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo 40 sano kadib magaalada Laascaanood ka degay. Dadka reer Khaatumo waxay runtii hami iyo hididiile iyo moralba u hayaan in Soomaalinimo lagu wada noolaado, dadkuna ay ahaadaan dad Soomaalinimada deeqda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.